Brofesor Axmed Cabdi Ismaaciil, agaasimaha cusub ee Wasaaradda Horumarinta Biyaha Somaliland, oo maanta shalay ahayd Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi u magacaabay xilkaasi, oo telefishinka caalamiga Saab TV maanta wax ka weydiiyey sidoo arko xilka madaxweynuhu magacaabay, ayaa waxuu ka dareenceliyey xilkaasi, isagoo uga mahadnaqay Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi xilkaasi u igmaday. Ugu horeyn agaasimaha oo arrintaasi ka hadlaya waxaa hadaladiisa ka mid ahaa.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay, Mustafa iyo Saab TV. Su-aasha haddaan toos haddaan uga jawaab, waxa weeye horta madaxweyne aad iyo aad buu runtii ugu mahadsan yahay, waana mas-uuliyad ta isaga saarna mid lamid ah un baan inay soo saaray uu filaya markaa inaan hawshaasi biyaha wixii aan ka tari karayo inaan insha Allahu tacaala aan ka qabto. Waxaan ka rajaynaya Ilahi subxaana watacaala inuu ii fududeeyo. Kolleyda xilna waa culays waana eed, laakiinse haddana dee waa gudasho mas-uuliyadu. Waxaan isleeyahay waad ku cibaadaysan kartaa, oo waxa weeye markaad gudato mas-uuliyaddaada dee cibaado way ku noqon kartaa wixii karaankaaga. Haddaan wax qaladna, Ilahi subxaana watacaala inuu naga dhaafan rajaynaya. Madaxweynena waan ugu mahadnaqaya, waana ku hambalyanaya inuu anigana igu soo daray kabinetkiisa iyo cidda la shaqeyn doonta.
Marsaa TV wax ka weydiiyey agaasimaha cusub Wasaaradda Horumarinta Biyaha Somaliland qorshaha u yaala inuu wax kaga bedelo baahida loo qabo dhinaca biyaha, gaar ahaan magaalada Hargeysa oo baahi weyn u qabto inay biyo ku filan hesho, ayaa wuxuu sharaxaad ka bixiyay agaasimuhu qorshayaas u yaala inuu wax weyn kaga bedelo sidii bulshada looga haqabtiri lahaa dhinaca biyaha oo ah aasaaska nolosha. Waa kan agaasimaha oo arrintaasi ka hadlaya.
Waa runoo biyuhu waa nolosha biniaadanka, nolol oo dhan biniaadanka yaata maaha. In wax weyn laga qabtaan runtii waxa weeyaan waa hawl culus oo wadanka taala. Anu waxaan isleeyahay laba arrimood baad aad loola shaqeyn karaa. Mid waxa weeye in la hirgeliyo siyaasaadka la xidhiidha biyaha ee qaranka u yaalla, hadday tahay heer wasaareed iyo heer magaranaysaayay qaranba. Talbaadna waxa weeye wixii karti iyo aragtiya cusub in lagu soo kordhiyo, oo ay weliba mas-uul ka tahay wasaaraddu, dee wasiirkeedii maanta uu joogo oo runtii nin weyn oo khibrad leh isaguna ah, in waxa weeyaan kartiyaha iyo aqoontaasi meesha taalla lasku daro muhiim weeye. Ani waxa weeyaan shakhsiyan wax maskaxda ku jira waxa weeye in aragti cusub biyaha lagu soo kordhiyo, waayo waddankeenu biyo yaraan ma hayso. Hadday tahay biyaha dul mara ee yaaca ee badda geliya, hadday tahay biyaha hoosta ku jira laftigooda si looga faa'iidaysan lahaa, hadday tahay wacyigelinta sida biyaha loo isticmaalayo, hadday tahay dardargelinta howlaha biyaha la xidhiidha oo waxa hadday tahay mashaariic iyo howlaha kale sii socda laftigeeda. Waxaas markaa waxay keenaysaa in waxa weeyaan aragti cusub lagu soo kordhiyo iyo energy cusub. Waxaan ka rajeynayaa dee tiimka wasaaradda sii joogay ee iga sii horreeyay ee wasiirku ka mid yahay iyo agaasimo waxeedyaduba in ma insha Allah hawsha dee wixii aan wato in la soo galo, iyaguna aan markaa isla jaan qaadi doono, waxay wadeenna aan dee markaa aan dhiig cusub insha Allah aan kusoo kordhin doono.
Mustafa Caraale, Saab TV, Boorama.
Daawashadaadu waa muhiim. Meel kastoo aad joogta daawade, fadlan ka mid noqo ku dhowaad halka milyan ee ku xidhan bartayada Facebook. Si aad uga mid noqoto, like gare, sidoo kale subscribe gare bartayada YouTube-ka ee Saab TV si aad uga mid noqoto dadka ugu horeeya ee hela wararka, barnaamijyada iyo warbixinaha aan idiin soo gudbino. Meel kastoo aad adduunka daafihiisa ka joogto, la soo deg abka Saab TV. Sidoo kalena booqo website-ka saabtv.com. Fadlan nagu xidhnow.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.